Uu leeyahay Xasan Sheekh waa aragteen, qof dhintay iyo qof noolba asxaab uma sameyn.
Waa gartay.
Kuwii dhintana wuu soo faagay qabrida Xamar, waa aragteen. Kuwii noolaana guryahu ka baxsada, waa aragteen. Marka nin noocaas.
Saaxib, ku soo dhawow Xogmaal Soomaali TV, adagoo magacaada nooga bilaabay.
Waa ku dhawaaya, magacayga waa Axmed Ismaaciil Xuseen.
Axmedow, waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahadcelinaya. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska xidhiyay dhowr maamul goboleed. Ma is leedahay fikir ahaantaada sanadaha soo socda wuu sii joogi doonaa?
Nagu soo noqonaya, Ilaahay dhab nagu soo celiyo. Ilaahay waxaa ka barya inuu nagu soo noqonaya ka barya. Waa kaa.
Maxaa saas u leedahay?
Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh waa aragteen, qof dhintay iyo qof noolba asxaab uma sameyn.
Waa gartay.
Kuwii dhintana wuu soo faagay qabrida Xamar, waa aragteen. Kuwii noolaana guryahu ka baxsada, waa aragteen. Marka nin noocaas Ilaahay nagu soo celiyo leeyahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxaa yaa ku habboon oo is leedahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka saarnaa tiri kuma haboono, yaa ku habboon oo is leedahay?
Wallaahi madaxweynayaasha dirtaan u sharxan dhan anima ku habboona.
Waa gartay.
Macnaha ma taageersan macnaha. Sababtoo ah ani aad dirtaa feere, anada waxaa ah nin jirar ama oo dad ani dad anoo jirar iyo dad kaleeto ee la mid ah waxaa laga aaminsan yahay 0.5 inay yihiin.
0.5.
Ilaa ay meeshaas ay ku jirto 0.5 oo macnaha ilaa laga saarayo kuma qanacsana madaxweyne Soomaaliya inuu meesha macnaha oo imaad ku qanacsan.
Waxaa leedahay waxayba mas-uul ay ka yihiin qabiilaadka, waxaasay kamid mas-uul ay ka yihiin 4.5 kaana ayagaa keenay, annagana waxayna gelin 0.5. 0.5kaas inta aan ka baxayno kuma qanacsana leedahay.
Aad iyo aad kuma qanacsana, haa. Feere hadda waa aragtay markii aad dirtaan ayaga oo midkooda laandheernimada sheeganaya, markii la qabtana waxay dhahayaa Soomaaliya ay dhahayeen. Markii macnaha oo hadda dalka aad joogno, Soomaaliya aad joogno, waxay dhahayeen 0.5 baatiin. Hadda Cumar Carte waa aragteen, markii hadda oo Maraykanka uu soo celinayo waxay dhahayaan Soomaaliya ay dhaheen. Hadda Soomaalina wuxuu ka yahay nin laandheero ka yahay moo laandheernimada maanta inay wax tirinaya sheegaa maalintaas maxay uu qaways Cumar Carte, ma fahanti? Marka ilaa 0.5 meesha uu ku jirto ana qof aa taageero Soomaali joogo ma laha.
Aadaa u mahadsan tahay, waqtigaada qurux badan waa kaaga mahadcelinaya, sidoo kale fikirkaadana waa kaaga mahadcelinaya. Aadaa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, guuleysta idin leeyahay.